Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Nicimo Triig, waa anigoo ah Queen, waa Nicimo Triig oo caawa yaaban. Oo talo maxay la yaabtay Nicimo Triig? Waxaan la yaabtay, maan doonay runtii inaan clip iska soo duuba caawa, maan doonaynin, laakiin sababtan usoo galay waxay tahay markaan arkay ninkii Cali Dhaanto, Cabdi Dhaanto, sorry, Cali Dhaanto oo la qabtay oo jeelka liinta ku cabaya, jeelka Xamar liinta ku cabaya. Waxaa weeyaan Cali Dhaanto, Cabdi Dhaanto iyo Cali Dhaanto isku khalday, I'm sorry. Cabdi Dhaanto runtii waan arkayay firigfirigtiisa inuu meel daran garayo, sababtoo ah firigfirigtiisa Cabdi Dhaanto wuxuu faraha la galay waxyaabo aan magaraysa khuseynin. Maantana waxaan filayaa inuu ka qoomameynayo Cabdi Dhaanto wuxuu sameeyey, yacni afkiisa isku xidhay. Ma garan karno inuu Al-Shabaab yahay, ma garan karno, Al-Shabaab baa lagu soo eedeeyey. Waxa weeyaan mar haddii fanaaniintii ay Al-Shabaab noqdeen, Xamar Ilaahay baa u maqan, because of anigu waxaan aaminsanahay magaalada Xamar caasimadda 70% inay Al-Shabaab yihiin. Sababtay tahay in haddii aanay Al-Shabaabta u badnayn, Xamar amni baa loo heli lahaa. Horta Xamar Ilaahay baa u maqan, ubaxeedii baa wada Al-Shabaab noqday. Cabdidhaantana inuu Al-Shabaab yahay in kale Allahu aclam. Waxa weeyaan iminka waxaa la sheegay inuu jeelka ku xidhan yahay, uu ma garanaysaaye uu u xidhan yahay arrimo la xidhiidha Al-Shabaab. Waxaan daawanayoo kale ku kaloo layidha Hebel Gaarane oo isaguna loo soo qabtay inuu Al-Shabaab la kuleeyo, isaguna xidhan oo isagaaba qirtay. Kaas videogiisaan daawaday. Horta waxa ayaan daraa haddii dee ma garanaysaaye uu Cabdidhaanto arrimaha ku jirana, waxay ila tahay kuwii geedadka lagu xidhay halkay mareen. Ama qofkii Al-Shabaab lagu qabto ciyaar ciyaar laguma sii daayo, qofkii Al-Shabaabana cidna naxariis uma geliyo, macal hooyadiisa dhashay buu dilaya. Marka Cabdidhaanto horta Ilaahay buu leeyahay, hadduu waxaa ku jirana runtii anugu aad baan uga naxay markaan maqlay Al-Shabaab buu ku jiray, sababtoo ah wuxuu ahaa fanaan aan taageero, sababtoo ah wuxuu ahaa fanaan aan heesihiisa dhegeysto, dhaantooyinkiisa waan iska jeclo, iska cod macaan buu ahaa. Aad baan uga xumahay runtii. Waan daawanayay markii islaanta yaradee Heblaay Khadiija ee Xamar joogtay dowladda wax ka ahayd, wasiir bay ahayd, uu lahaa dawladdaa laysoo tuuray, maxaa dhahdaye, waa la cunsurideeyey, uu lacagta iyo gaadhiga iyo adduunka ku faanayey. Waatan daawanayey. Caadi cinda qof walba wuxuu haysto waad ku faani kartaa, maafi mushkila. Ana aad baan uga xumaaday runtii in dabadda loo soo tuuray, because of qofka maaha inaad qabyaaladaysid, maaha inaad cunsuriyeysid, taas khalad bay ahayd. Afkiisu furtay, wuxuu doono ka hadlay, taasina xor buu u yahay oo lama yaabintaa. Laakiin waxaa la yaabay in oo Al-Shabaab lagu soo eedeeyey, yacni ninkan la xidhay inuu yidhi yacni koronta lagu dhajiyo waxbaa dee uu qirta, khasab baa lagaga keenay hadalka. Waxay ahayd inuu iska aamuso, afkiisa iska hayso, because of qof walba saasaa loo eegaya, qof kasta muxuu yahay. Imika waa kaasaa jeelku ku jiraa. Qaar baa waxay lahaayeen dawu ismariyaayo Cabdidhaanta wuu iscadeeya. Horta anigu taa ma aaminsanay. Waan daawada Cabdidhaanto inuu inta ka madooba, laakiin waxaa laga yaabaa qofku markii duruufi ay haysato wuu madoobaan karaa, midabkiisa saxdaa ma soo baxayo. Laakiin markuu fanaan noqday, lacag soo gashay, adduun soo galay, guri qurux badan degay, saasuu kala waday, inuu iska caddaaday way dhici kartaa. Oo anuu ma odhanayo dawuu marsaday, mana aaminsani, waxa dhici kartana way tahay. Laakiinse waxaa yaab leh fanaan hadday ku caddaato Cabdidhaanto arrintaa lagu soo eedeeyey, ummadda Soomaaliyeed dhabarjab bay ku tahay, hooyadiina dhabarjab bay ku tahay. Balka waran hooyadii dhashay, because of haddii qofkan waxaa ku caddaadaan tiirkaa la geynaya, waa la dili. Haddii laakiin aanu ku jirin, dee waxaan Ilaahay uga baryaynaa inaanu arrimaha shaqo insha Allah aanu ku lahayn. Ilahay waxaan uga baryaynaa waxaa lagu soo qabtay oo dhan inay been tahay, because of waa fanaan aan taageero oon taageero u ahay. Maxaan dee u qaban karnaa? Isaga afkiisa isku xidhay. Markuu xaggan u bood, xaggan u bood, xaggan u bood, xaggan u bood, xaggan arrimo aan loo dirsan buu iska dhex gala.
Cabdidhaanto. Laakiinse Xamar Ilaahay baa u maqan. Sababtu waxay tahay dhalinyarteedii, ubaxeedii, odayaashii, islaamihii, wixiiba inay balaayasa u walaaqayaan. Yacni diinta Islaamka, qof muslima markaa tahay waa inay diinta ay diinta ku celisaa. Waxyaabo badan oo khalad ah diinta kaa celinaysa. Yacni qofka muslimka khaas ah diinta Islaamka ayaa celisaa, because haddaynu Islaam ahayn waxyaabo badan baynu samayn lahay. Laakiin maadaama muslim nahay, waxaynu u tirinaynaa marka qabriga layna dhigo, yaayaanta dambe aynu dhimanay, aynu dhimanno, aynu u tirinaa. Sababtaa darteed baynaan khaladka u samaynin. Marka qofka muslimka saxda ah, ila muslim bay sheeganayaan, waxaan dadka qarxinayaa muslimka saxdaasaa maaha, muslimna maaha. Waxa weeye gaaladaasaa dhaanta, because of gaaladu kuma qarxinayso, kuma dilayso, ilaa ay khalad samaysid mooyaane. Xaquuqda bini-aadanka waa ilaalinaya se, laakiin waxaan maryaha midnimo soo xidhay ee calanka sita ee al-shaydaanka waa dad Ilaahay dadka usoo diray, waa dad Xamar lagu halaagay, waa dad Xamar loo soo diray, waa dad Xamar aan doonaynin inay degto, khayrka Xamar yaalay ka xun yihiin. Waxaa weeyaan qof kasta oo Soomaaliya oo shanta Soomaali ka mid ah Xamar wuu iska jeclaan lahaa inuu tago, because of dadku siyaasadda lagu kala duwan, laakiin dadka Soomaalidu waa isku mid. In jinsiyad ayaynu magaranaysaayey ayaynu wadaagnaa, dad isku wada eego isku mida baynu nahay. Laakiin maxay tahay mushkiladdu? Qof kasta Soomaaliya marka wuxuu ka baqayaa oo Xamar xitaa shanta Soomaali miduu doonaha ka ahaado, hadduu israa Xamar aad tagtid, wuxuu ka baqayaa markuu sidaa u galo hoobiye ordaya inuu ka hor yimaado la kaco. Marka qofna iskuma soo haleyn karayo magaalada. Magaalada waa magaalo laga baqayo, qof kasta gudaheeda ku suganna wuu baqaya, wuxuu leeyahay talo goormaa lagu qarxinaya, talo goorma hoobiye ordaya kugu dhacaya, waxaasuu ka baqayaa. Marka ummadda Ilaahay sharka ha ka qaado Xamar. Waxaase la yaab leh, maan doonay wallaahi inaan video soo duubacaa, laakiin waxaan la yaabay Cabdidhaanto. Markaan arkay Cabdidhaanto xidhan, been baan mooday, laakiin markaan arkay dhowr youtuber oo ka hadlay baan xaqiiqsaday inuu xidhan yahay, ina lagu xidhay waxyaabo khaldan uu sameeyey. Ninkan Al-Shabaabta lagu soo eedeeyey ee hebel gaarina laleeyahay ayuu wuxuu yidhi korontaa lagu dhajiyey oo lagaga hadlayay baddaa inuu gala may ahayn, afkiisa inuu haysta bay ahayd. Maxaa ka galay to 90 korontaha lagu dhajiyo? Nabad hadduu yahay inuu banaankiisa maro, because of ninkan la xidhay la sheegayo, haddii aan waxba lagu haysan waa la iska sii dayn lahaa. Macnaata waxbaa jira. Dhalinyarada meesha joogtana waa dhalinyarada maskaxda laga xaday. Qofku markuu diinta barto oo diinta lagu soo barbaariyo, diintiisa wuu xejisanaya, laakiin waxaa laga yaabaa dugsiyo al-shaydaanku haysta in la geeyo oo diinta lagu soo baray, taasaa dhici karta. Because of qofka muslimka ah ee muslimka khaaliska ah, muslimka saxda ah, si caqiida shaydaan looga dhaadhiciyo, wallaahi way adagta, wallaahi way adagta. Waxay soo dad intay wax soo dilaan guryihii hooyadooda seexanay soo seexanaya. Islaantii yareed waa tan daawanayay dhashay ninkan hebel gaarana laleeyahay. Waxay tiri inankaygu waa kii calanka kuu siday Farmaajo, waa kii xaggan kuu heesheesaayey, waa kii sidan sameynayey. Dee hadduu calanka sidsiday, al-shaydaankana hoostuu kala socday. Ma huba dee waa sidii lalahaa. Ilaahay baa xaqiiqda garanaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda al-shaydaanka dadka inuu Ilaahay ka qabto. Ninkan hebel dhaanta la leeyahayna, haddii ma garanaysa aan wax lagu haysana, inuu Ilaahay kasoo furfuro. Haddii wax lagu haystana, dee sharcigaa la horkeenayaa. Qabyaalad iyo qabiil iyo noono iyo minimini meeshan ma jirto. Waxa weeyaan qofka xun qabiil ma laha. Waxa weeyaan qofku hadduu al-shaydaan galo, dadka waa wada dilaa. Hooyadii haddii lagu yidhaahdo caawa hooyada kurta kasoo jar, wallaahi kurta ka jaraya. Yaa al-shaydaan waa wax loo soo diray Xamar, loo soo diray weeyaan. Magaalo Xamar al-shaydaan bay ka degi weyday, garan maayo gooray degayso. Ilaahay baa og, Ilaahay wuu ka damin karaa, laakiin isma lihi intay waxaasi jiraan oo ubaxii waddanka wixii soo kacayay baa xataa waxaa lagu soo beeraya. Marka wixii soo kacayay dee carruurtii yare soo kacaysa, marka waxa al-shaydaan iyo balaayo laga dhaadhacsho oo caqiido al-shaydaan leedahay laga dhaadhacsho, waddanka weligii ma degay. Laakiin Ilaahay bay leedahay Xamar. Bini aadan wuxuu qaban karaya ma jirto, Raxmaankunbaa ka dulqaadi karaya waxa haysta. Ilaahay baynu u baryaynaa. In aad baan idiin salaamay. Channelku wuu cusub yahay, subscribe saara.